Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Naruuro, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warramay waxqabadka wasaaraddiisa iyo waxyaabaha caqabada ku ah. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay baahiyaadka ka jira wasaaraddaasi oo ay kow ka tahay, buu yidhi, in wasaaraddiisu hesho xafiisyadii ay ku howlgeli lahaayeen. Wuxuuna yidhi:
Waxaan ahaa iskuduwaha baanahay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Shaqadana dhowaan baa laysoo magacaabay. Intiina howlo badan baanu qabannay, ha u badnaato xagga dalxiiska. Howlo badan baanu qabannay oo wanaagsan. Aad iyo aadna waxaanu ugu rajo weynahay wasaaradda tani halkan kumay lahayn xafiisyo, haddana waa wasaaradda ugu dhismaha badan marka la eego gobolka Sanaag. Waxaanay kaba soo kaban wasaaradayada tani oo kolley raggii iga horreeya aanay kaba shaqaynin inay xafiisyadii, bakhaaradii, wax allaalay wixii ay lahaan jirtay wasaaradda ganacsigu waxay gacanta ugu jiraan dadweynaha. Madaxdeedii sarena waan ogeysiiyey, qoraallana waan u sameeyey, iyaga laftoodu inay amar wanaagsan ka soo bixiyaan si ay wasaaraddu u yeelato xafiisyo ayaan ku rajo weynahay.
Dhinaca kalena wuxuu fariin ku wajahan u diray xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo uu ku dhaliilay inay soo faragelisay arrimaha Somaliland iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa.
Shalay waxaan arkayay baarlaman baa fadhiistay. Anigu ma aqoonsanin Baarlamaanka Soomaaliya, waayo maaha dad shacab codka dadweynahaba ku fadhiya. Waa baarlaman abqal hoostii iyo qabyaalad iyo reer hebel lagu soo doortay. Waxaan anigu qabaa waxaa shaqaynaya baarlamankeenna iyo golaheenna guurtida ee ku soo baxay one man one vote ee haysta kalsoonida dadweynaha Somaliland, kuwaasaa shaqaynaya. Baarlamankaa shalay fadhiistay oo Farmaajo anigu waxaan leeyahay iska hadlow inay garee islama odhan jirin, way iska hadleen kuwaasi. Baarlaman baanu leenahay, madaxweynaanu leenahay, wasiiraanu leenahay, golayaal sharciyaanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, xuduud baanu leenahay, ciidan baanu leenahay. Wax allaalay wixii ay hadda ugu kororsadaan waa godob iyo kala fogaansho iyo isnac bulshada dhexdeeda ah. Nimaan Balca tegi karin diyaarad mooye, oo Jawhar tegi karin, oo Marka tegi karin, oo meel laba u dhaqaaqi karin, inuu yaho Berberaan xukumaya, wallaahi waa wax afka ka weyn.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceeriga.